Dal shisheeye uma aadaye dan Soomaali dhex taalla, xalka Soomaaliyana ma yaalla Kenya, ee waa inaan isugu nimaadnaa Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo ama Garawe. Waa falcelintii lama filaanka ahayd ee ka timid madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii la isku dayay in la geeyo Kenya, qaybna ka noqda shirka mucaaradka ee halkaa ka dhacaya. Waxaan soo gudbinaynaa Farmaajo oo qaaday tillaabo dadka Soomaaliyeed ay aada u soo dhoweeyeen. Qodobada kale waxaa ka mid a shir qaatay 7 saacadood oo xiriira ayaa mucaaradka Soomaaliya xalab ku dhex mara Muqdisho, iyagoo iska dhex doortay xubintii matali lahayd shirka Nairobi ka dhacaya. Laakiin dood culus ayaa halkaa ka dhacday, iyadoo ugu dambayntiina go-aan la gaaray. Qodobada kale waxaa ka mid a maanta waxaa loo madalsanaa in magaalada Gaalkacyo mar kale ay qaado garmaqalka gabadha oo uu ku dhacay tacaddi weyn, islamarkaana u geeriyoota tacadiga, laakiin maanta maxkamadeyntii waa baaqatay. Haddaba kiiska gabadhan iyo arrinta weyn ee ku gadaaman maxay tahay? Xogaan idinkaga haynaa. Saddexdaas qodob aan idiin falaqaynaynaa qaybta hore ee barnaamij wareedkeena maanta, balse ugu horreyntii ka aragti dhiibo: tillaabada uu qaaday Farmaajo ma tahay wax looga daysan karo, islamarkaana mucaaradka iyo xubnaha kale ee Soomaalidu ay yacni muhiim tahay inay uga daydaan? In aad isla qab weynaato, yacni dood dhex taal Soomaali, siyaasiyiin Soomaaliyeed dood idinka dhexaysa, inaad la aado waddan waa waddan shisheeye, suurad xumeyn intee la eg ayay waddankaaga ku tahay? Farmaajasa ficilkiisa maxaa looga dayan karaa? Aragtidaada reer fariinta meeldheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownee. War weyn ayaa ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la isku dayey in lagu casuumo shirka ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, kaasi oo mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay isugu tegayaan. Kamana marna madaxda dowladda federaalk oo shirkan waa shir la og yahay, madaxweynahana gooniyaa loola hadlay, raggaa mucaaradka ahna gooniyaa loola hadlay, oo halkaa ayaa fariinta loogu soo dhiiba ayaa ka timid Aqalka Cad. Haddaba maxaa dhacay? Sirdoonka waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa sirdoonka Kenya ku gacan sayray inuu Nairobi tago, shirka mucaaradka iyo beesha caalamkana uu qayb ka noqdo. Shirkaas uu sidoo kale qayb ka ahaa Nuurdiin Xaaji, oo yacni isku dabaridka iyo howlwadeenka waa taliyaha sirdoonka Kenya, isagu qayb ka ahaa. Sidaan kasoo xiganay ila xilkasa Golaha Mustaqbalka ka tirsan, waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu culays ku saaray Nuurdiin Xaaji, kuna yidhi: "Shalay adigaa iga joojiya New Jubbaland inaan aasaaso, maantana waad arkaysaa waxa ay wadaan Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya, oo Kismaayo ayay rabaan inay shir iga dhana ku qabtaan. Sidaa daraaddeed waa inaad tilaabo cad qaadaa." Intaa dabadeed maxaa dhacay? Nuurdiin oo dhex maraya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa alifay in mucaaradka loo diro fariin ka timid aqalka Maraykanka, Aqalka Cad ee Maraykanka, sidaas daraaddeedna Nairobi la isugu tago, Kismaayona yacni laga kaaftoomo, oo halkaa wixii arrimo ah iyo sidoo kale wadahadala lagu dhameeyo, iyadoo fariintanna la sheegayo in Aqalka Cad ay ka timid, madaxweyne Xasan Sheekhna lagula hadlay, mucaaradkana loo sheegayo in Xasanna lala hadlay, waqtigeedii doorashada inuu ku qabto yacni lagu wargeliyey. Haddaba intaa kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday in qadka telefoonka ay ku wada xiriiraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana ku casuumay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qeyb ka noqdo shirka Nairobi, halkaana yimaado, maadaama lagu jaangoynayo dooda mucaaradka iyo dowladda federaalka. Haddaba intaa kadib maxaa dhacay? Farmaajo oo ka falcelinaya hadalka Axmed Madoobe ee qadka telefoonka ayaa yidhi: "Dal shisheeye uma aadayay dan Soomaali dhex taal, Kenya ma taallo ama ma yaalla xalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed haddii aad rabtaan inaan wada hadalno, waa inaad isugu keentaan Muqdisho, Kismaayo, Garawe, Baydhabo iyo sidoo kale magaalooyinka Soomaaliyeed." Farmaajo ayaa intaa kadib yacni qadka telefoonka hadalkoodii soo xirxirmay, maadaama Farmaajo uu ku adkaystay inuusan dal shisheeye uga qayb gelayn danaha Soomaaliya sida uu ku adkaystay. Inta badan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa lagu yaqaan inuu yahay nin qab weyn, islamarkaana arrimaha yacni wadaniyadda Soomaaliya isagoo ku suntanaa, iyadoo dhowr jeer aan xusuusanay intii uu talada waddanka hayay in rag uu ka mid ahaa ama yacni wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo safiiro shisheeye ay ka mid yihiin in uu warqadda yacni inaan laga rabin waddanka u jaray, taasi oo ah wax ku dhiirasho ah in diblomaasi Soomaaliya wakiilada caalamku usoo dirsadeen aada waddankii ka buriso. Waa raganimay rabtaa, sababtoo waxaan ognahay Soomaaliya in dhaqaalaheeda la kabo, amnigeeda qayb laga yahay, yacni.
Dad sidaa gacanta loogu hay. Haddana sidaasoo ay tahay, ninka ragga ah meelaha qaar waa inuusan ka kaftamin. Sidaa daraaddeed Farmaajo tillaabadan uu qaaday ayaa aada loogu ammaanay ee ah inuu yidhi dal shisheeye uma aadayo danaha Soomaaliya. Haddaba adiga maxay kula tahay? Dhinaca kale, saaxiibayaal, kulan xasaasiya oo socday ku dhowaad dhowr saacadood ilaa iyo 7 saac ayaa xalay Muqdisho kusoo gabagaboobay. Kulankan ayaa waxaa isugu yimid xubnaha madasha samata bixinta, waxaana diiradda lagu saaray qofka madasha ku mateli lahaa shirka 13-ka bishan ka furmaya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Inta kulanku socday, qaar ka mid a xubnaha madasha ayaa soo jeediyey in dhammaan xubnaha madashu si wada jira ugu safraan magaalada Nairobi, laakiin hogaamiyaha madasha Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad uga hor yimid aragtidaas, isagoo ku tilmaamay inay dhaawac ku tahay sumcadda madasha iyo dhammaan xubnaha, yacni maadaama ay muhiim tahay in madashu aysan halkaa wada tegin, hal qofna uu matalo. Ugu dambeyntii, dood dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in madasha uu shirka Nairobi ku matalo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo hore ugu sugnaa magaalada Nairobi, waxaana la jooga oo halkaa hore u tegay Axmed Madoobe, iyadoo Siciid Cabdulaahi Danina yacni isna uu dhowaan gaaray. Marka xaaladdu waa sida. Shirkaas waxaa mucaaradka ku matali doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Farmaajona waa kan diida ee leh dana Soomaali dal shisheeye uma aadayo. Marka adiga maxay kula tahay? Kenya waxyaabaha ka socda Soomaaliya xal ma u keeni karaa? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii. Dhinaca kale, saaxiibayaal, maxkamadda magaalada Gaalkacyo ee Puntland ayaa maanta loo ballansanaa inuu ka furmo kiiska marxuumad Najax oo ah gabadha aad sawirkeeda halkan ka aragtaan. Dacwadda kiiskanna waxaa loo haystaa cisbitaal la yidhaahdo Shifo oo ku yaala magaaladaas. Ehelada Najax waxay sheegeen in qaladaad caafimaad oo dhacay ay saabtay geerida Najax, waxayna qabtay xanuuno uu macaanku ku jiro. Iyadoo aan si wacan loo baarin ayaa lagu sameeyey qalliin aan la xiriirin wixii ay ka cabanaysay. Qalliinkaas iyo dawooyin la siiyey ayaa sababay inay koomo gasho, waxaana kasoo ifbaxay xanuuno ay sababeen daawooyinkaas iyo xanuunada macaanka oo isdiiday. Najax ayaa waxa ay intaa kadib gashay koomo, waxaana dib loogu celiyey cisbitaalkii, waxaana markaas kadib la ogaaday inay xaalad halisa ku jirto. Cisbitaalku wuxuu sheegay intaa kadib inuusan waxba ka qaban karin. Muddo yar kadibna waxay u geeriyootay xaaladaas. Haatan qoyska gabadhu waxa ay dacwad u gudbiyeen ka gudbiyeen cisbitaalka, waxaana maanta loo ballansanaa maxkamadda magaalada Gaalkacyo inuu ka furmo kiiska cisbitaalka iyo marxuumad Najax oo u geeriyootay sababtooda. Waxaa baaqday fadhigii maxkamadda darajada koowaad ee qorshuhu ahaa in maanta la dhegeysto ee kiiska gabadhan ku saabsan. Allaha u naxariiste. Ehelada gabadha ayaana lagu wargeliyey in dhegeysiga kiiska dib loo dhigay, inkastoo xalal lagu seexday in subaxnimada maanta ah ama maanta ahayd yacni uu furmi doono kiiska. Ehelada marxuumadda ayaa horay uga walaacsanaa sida kiisku u socdo, waxaana haatan la sheegay inay ka caroodeen go-aankan cusub ee maxkamaddu ay dib ugu dhigtay dhegeysiga kiiska. Tacadigan ayaa qayb ka noqonayay tacadiyo ka dhacay Gaalkacyo oo maxkamadaha la isla aadayo, iyadoo aan hore u ogeyn wixii ku dhacay Saabiriin Saylaan, Allaha u naxariistee, oo loo xukumay Hodan iyo odaygeedii. Haddaba adiga maxay kula tahay, saaxiib? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiye. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa.
Waxaa dhacday in jidadka la xidho.
Magaalada ha soo gelin, hanuu soo dhowaanin.
Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo.
Waxa weeyaan waa badbaadintii iyo samata bixintii.
Ciidanka booliiska shaqadiisii waa in loo oggolaadaa.
Ilaahay fadligii waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ina sugo, waxa ina soo marayna inaga hayo, wax dambena Ilaahay inuu inoo keenin. Nidaamkii aan ku noolayn iyo wanaaggeenni iyo walaalnimadiina Ilahay ummadda isku soo celiyo. Inta haddaan ka imaado, dee waxay noqotay in maalin walba dee wixii jooga laga hadlo intay duruuftu caynkan tahay. Maanta warkayagu ma badna. Golihii dhaqanka qaybtii hoggaanka maya way ku dhan yihiine ayaa halkan fadhida, uu keliya ka maqan yahay ogaaskii. Dee shirar baan ku jirno, haddaan ka soo dareernay gurigii Ugaas Cabdirashiid baan hadda ka soo dareernay. Shaqadii maanta taallay baan markaa halkan maanta niiga sheegaynaa. Waxaan ku celinaynaa dhallinyarada joogta dibadda ee hubaysan ee shalayna u baaqnay ee nini meele iskugu urursada, Inaan ilaa imika diyaar u nahay ciddii nagala soo xidhiidhaysa iyo sidaan ugu tegi lahayn iyo sidii waxay xaqa u lahaayeen loo siin lahaa. Waxaana leeyahay mid walowba halka aad joogto, intiina isku dhowina u tega, intiina isku tegi karaynina halka aad joogto hala nagu soo wargeliyo, annagaa imanayna, inagalana qayb gelayna, wixii xaqad noogu lahaydeenna gelayna. Intaadsan naga maqan tihiin ayna cidi inoo imanin, dee waxyi naguma soo degayo. Meelaad joogtaan waan ognahay, meelo la joogo iyaga kuwa toos baa loogu tegayaa. Taa intaas ayaan kaga tegayaa. Magaalada ha soo gelin, hanuu soo dhowaanin, taas intaasaan ka tegayaa. Waxaynu ogeyn in aynu nidhi oo raggii yidhi aan ka mid ahaa oo ragga halkaa fadhiya ka wada mid ahaayeen iyo rag maqaniba, ciidamadu magaalada ha ka wada baxaan dhammaantood, annaguna markii aan kala reebin, bolis, military, cid walba annagoo kala reebin. Maanta waxaan wadnaa oon halkan ka sheegaynaa in aan oggolaanay ciidamada biliiska, militariga maa, ciidamada biliisku in ay kantarooradii iyo magaaladii gudaheegii iyo wixii oo dhan saacaddaaba laga bilaabo inay hawshadiyadii kantarooradii dhammaantood waxaanu amar ku siinay boliiska inay saldhigyada tagaan, inay magaalada amnigeega ilaaliyaan. Ayaan ugu tegnay. Cid ugu tagta ayayna jirin. Ku qori haysta ayuuna ugu tegin, ku xadhig sita ayuuna ugu tegin, ku gacanta wax ka tuuraya ayuuna ugu tegin. Qof walba shaqadiisaa qabsa. Kelmadeeda ugu dambaysa, dadweynaha magaalada ee xaafad xaafadda, ee ganacsi ganacsiga, ee dhinac dhinaca, ya qolo walba inteeda, qolo walba inteeda ay gudaha kula jirto, ay joogto, ha ilaaliso. Salaadiinta halkan joogta guud iyo salaadiinta kale iyo cuqaaladuna waxay u kala bixi doonaan mid walba qaybaha ku habboon yihiin ayay marka shirkan imika uu dhammaado ayay u kala bixi doonaan.
Baryahan oo dhanba waanu hadlayno, baaq baanu diraynay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaanu ku howlanayn xasilinta iyo dejinta magaalada. Muddadii ay dhibaatada weyne dhacday dabadeed, waxaa magaalada ka dhacay mushkilado badan oo ay geysteen dadyo aan la garanayn oo ujeeddooyin kale leh. Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo, isu socodkii gaadiidka iyo magaaladu uu istaago. Arrinkaasi waa mid aad caqabad weyn ugu ah bulshada guud ahaan, dadweynaha ku dhaqan degmada Boorama, khaas ahaan waalidka. Waxaan ku waaninayaa inay dhallinyarada kala hadlaan in aanay dariiqyada joogsan, dadkana aanay dhibaatayn, sababtoo ah kala dambaynteennii iyo waxaa lumaysaa wada noolaanshaheennii. Waxaanu ku hawlanayn shalay ilaa daraad si loo furi lahaa kantaroolada. Ilaahay fadligii kantarooladu way wada furmeen, way shaqaynayaanoo ciidamadii amniguna ay ku sugayeen, shaqadiina way ka socotaa. Halkaa kala dambaynta way ku soo noqotay. Halkan waxaa fadhiya madaxdii dhaqanka oo isu dhan. Waxaanu maanta go'aaminay si aanay u sii socon fawdadu, dad ujeeddalana ayna ummadda u dhex gelin, in mataqaanaayey la soo celiyo ammaankii. Maamulka booliiska waddanka iyo kuwa gobolkana oo halkan fadhiya kulan baanu wada qaadannay. Waxaanu dhaqan ahaan u soo jeedinay inay ciidamadii amniga ee booliiska magaalada ku celiyaan dhammaantood. Saldhigyadii waa lagu celiyey, wayna howlgelayaan. Dhallinyarada magaalada waxaan markaa u sheegayaa, adeerayaal, ilmaabtiyaal, awowayaal, waxa weeyaan ciidanka waad la shaqaynaysaa, danteennaa ku jirta, amnigeennaa ku jira, horumarkeennaa ku jira, nolosheennaa ku jira. Meel aan amni ka jirin wax alla wax nololoo ka suuro gelaysaa ma jiro. Baaqaygu wuxuu yahay ha loo hoggaansamo awaamiirta ciidanka booliiska. Waa amar, waa la qaadanayaa.
Waxaan halkan u wada joognay waxa weeyaan wadatashiggii waxa weeyaan amnigii magaalada, kaasoo ka soo noqonaya gadgadoonkii maalmihii u dambeysay nagu dhacay, aynu ka falcelinaynay dee wixii aan lagubayn la qabnay. Maantana waxaynu la hor joognaa si aan horeyba aan u soo sheegnay Waxa weeyaan waa badbaadintii iyo samata bixintii xaaladdii deegaan nololeeda magaalada ku sugnayd, sidii ay howlgeli lahaayeen xarumihii caafimaadka, xarumihii kale ee ciidanka iyo ammaanka, oo sidaas salaadiintii horeba ay imika ay sheegaysa ay lahaayeen mataqaanaa in bal ciidanka iyo ammaanka lagu celiyo, maadaama ay soo baxeen waxyaabo badan oo amni darro badan keenaya oo noloshii bini aadanka dee ku ah mataqaanaa lid ku ah. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay war amnigaasi dee aynu ka wada shaqayno. Ciidamadaasina marka loogu celiyo si rasmiya loogu celiyo meelahoogii, waa in lala shaqeeyo oo la hogaansamo.
Cid walba baaqani waxaan gaadhsiinaynaa. Anigu badintiiyo soo araarsaday waxba dani kuma jirto. Xilli baa la joogaa, waa nabadgelyadii, waa horumarkii iyo shaqadii. Waxaan leeyahay oo intii hadashay kala mid ahay in booliiska shaqadiisii loo sii daayo, amarna ay tahay booliis iyo dhaqan iyo cid kasta oo hadalkayga maqlaysahay, booliiska shaqadiisii ha loo oggolaado, hadday kontarooladii tahay iyo hadday magaalada gudaheeda tahayba. Ciidanka booliiska shaqadiisii waa in loo oggolaadaa. Ciidamada booliiska waxaan leeyahay halkoodii ha ku soo noqdaan. Amar baan halkan booliiskii kala qaadanay in nin waliba shaqadiisii awalba ka shaqaysanayey ku soo noqdo. Wax alla wax ka hor imanayaana oo shaqadiisii ka xijaabaya oo kaga mormaya oo meel kale loogu tegayaana aanay jirin.
Magaalada ha soo gelin, hanuu soo dhowaanin.
Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo.
Waxa weeyaan waa badbaadintii iyo samata bixintii.
Ciidanka booliiska shaqadiisii waa in loo oggolaadaa.
Ilaahay fadligii waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ina sugo, waxa ina soo marayna inaga hayo.